Reer baadiye haddaanan annaga waaba dhammaanay, haddaan dardaarmaynay, haddaba ha nool dhegeysta. Dadaa meydkaa in lacag ku qaadan doono oo dhihi doono daday abaar naga laysay. Haddaad meydkaa in lacag ku qaadatid soo maahan, dhuxulo naareed Allah kaaga dhigi, dhuxulo naareed. Dadkii mas-uuliyadayna qaado oo asagana dhibkaa nagu fiirsanahay in ma caafininay, aakhiraan ku xisaabtami doonaa, iilka aakhira iskugu keenkeena. War dadkiinaad haan biyaa waraabin leedihiinne, Maxaas u leehdeen anagaa mas-uuliyaddiina qaadna oos beenta noogu sheegayseen? War adiga muuqaalkan daawanahayo oo adigana muuqaalkan xaqiisa siinayn, agow dhiiggaygaas qaras meydkeyda jaqo jiida meydkeyga 24 saacadood gudahood daadna soo gaari weysaan dadka kitaabka Qur-aan ku dhaartiyow.
Wallaahi muuqaalkan markaan arkay caadiya caloosha iga doontay. Cunugan wuxuu leeyahay xaaladeena aad bay u adag tahay, 24 sac gudaheeda haddii dowladda federaalka ama dad ka socdo ayna soo gaari waayaan, waxaa macquul ah inaan u dhimano xitaa nafteena. Aakhira adinka ayay idin haysataa, ogaada haddii aan baahidan annaga aan u dhimano. Mas-uuliyaddan annagoo dhan ayuu dusha naga saaray. Weliba muuqaalkan ammaano ayuu nagu yahay. Wuxuu dhahay qof walba oo muuqaalkan daawanaya, haddii adiga aadan wax ii awoodin xataa waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad ii sheergelisid oo meel dheer aad ii gaarsiisid. Aniga repost aan u dhahay, adiga ii daawanayan waxaan kaa codsanaya haddii aad taqaano ama meel lagala xiriiro ay jirto, fadlan inaad nagu soo xirto si annagana aan dad kale usii gaarsiino. Dad badan oo muxsiniina jiraan, haddii lambar laga haayo, please lambarkaas noo soo sheega.